In Somaliland, we generate our own resources.
Somaliland haddaanu nahay, khayraadkayaga annagaa maamulana.
Train and run our police force.
Dalkaygana annagaa difaacna. Waxaanu tababaranaa booliiskayaga.
Passports.
Waxaanu leenahay lacag iyo baasaboor noo gaara. Waxaa kaloo aanu awoodu leenahay inaanu dalkayaga dhisano.
We have established our local and regional courts.
Waxaanu leenahay maxkamado, kuwa sare iyo kuwa degmo. Doctor Edna Aadan waxay ka mid tahay dadka sida weyn looga yaqaano dunida, gaar ahaan Somaliland. Weliba waa ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Somaliland. Weliba waxay ka mid noqotay 500 ee qof ee muslimiinta dunida ugu saameynta badan, waxaanay gashay kaalinta labaad. Doctor Edna Aadan ayaa kaalinta labaad ka gashay 500 ee qof ee muslimiinta ah ee ugu saameynta badan dunida, sida lagu sheegay warbixintan uu soo saaray wargeyska The Muslim ee laga leeyahay dalka Jordan sanada 2024. Doctor Edna Aadan Ismaaciil waxay dhalatay 8-dii Sebtembar sanadii 1937-kii. Waa kalkaaliso umuliso firfircoon.
My name is Edna Adan Ismail. I'm a nurse. I'm a midwife by profession. I'm a retired United Nations civil servant. I'm 85 and I come from Somaliland, situated in the Horn of Africa.
Waxay ahayd haweeneydii ugu horeysay ee Somaliland ka noqoto wasiirka amuuraha dibadda 2003-dii ilaa 2006-dii. Waxay hore sidoo kale u noqotay wasiirka daryeelka qoyska iyo horumarinta bulshada ee Somaliland. Waa maamulaha iyo asaasaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Edna Aadan ee magaalada Hargeysa, waana halgamaa iyo hormuud halganka ciribtirka gudniinka fircooniga ah. Waxay sidoo kale madax ka tahay ururka dhibanayaasha jirdilka. Edna Aadan waxay sidoo kale sanadkii 2003-dii ku guuleysatay abaalmarinta Templeton Prize, taasi oo ay ku heshay caawimada ay u fidiso dadka u baahan gargaarka iyo sidoo kale ka hadalka gudniinka fircooniga ama ciribtirkiisa. Qisooyinka cajiib kale ee Edna Aadan leedahay waxaa ka mid ah: waxay hore u noqotay gabadhii ugu horreysay ee Somaliland ee wax ku baratay English. Sidoo kale waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Somaliland kasoo jeeda ee gaadhi kaxaysa. Waxaa sidoo kale ay hore usoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Somaliland ee wasiir ka noqota dalka iyo marwadii hore ee madaxweynaha Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddana waa haweeneydii ugu horreysay ee Afrikaan ah ee ku guuleysatay abaalmarinta Templeton Prize. Doctor Edna Aadan kama ay nasan inay guulaheeda hore usii wado ama ay ku guuleysato halka ay dooneyso. Iyadoo 85 jir ah, waxay eegeysaa mustaqbalka iyo shaqada ay dooneyso inay sii wadato. Waxaa xusid mudan Doctor Edna Aadan inay ka saameyn badan tahay madaxweynayaasha caalamka, sida madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.